Dhismaha guddiga doorashada dadban ee heer federaal wuxuu ahaa boogtii koowaad ee fashilisay dhaqangalka heshiiskii 17-kii Sebteembar. Guddi u badnaa shaqaale dowladeed iyo xubno ka mida taliska NISA ayay kooxda Farmaajo isku dayday inay ku qaadato doorashadii dalka, balse waxaa si weyn uga hor yimid mucaaradka, guddoomiyaha aqalka sare iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Weli lama kala dirin guddigaasi ay fadeexaddu haraysay. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda toos ula wareegay mas'uuliyadda doorashada. Meelaha la rabo inuu sida weyn wax uga qabta waxaa ka mid ah guddiyada doorashada. Maamuladu waxay dhisan doonaan guddiyo u gaar ah, laakiin midka sida weyn la isugu manaafsan yahay waa midka ka socda dowladda dhexe. Soomaaliya waxaa u dhisnaa 6dii sane ee lasoo dhaafay guddi doorasho oo heer qaran ah. Guddigan wuxuu u taagan yahay inuu dalka gaarsiiyo doorasho dadweyne. Waxaa madax u ah Xaliime Ismaaciil, Xaliime Yarey. Doorashadii 2016-kii lama isticmaalin guddigan, laakiin ma jirin dhibaato weyn oo lagu qabay guddigii dadbanaa ee uu madaxda u ahaa Abukaato Cumar Dhegey. Guddigan wuxuu haystaa tababar sare, waayo aragnimo shaqo iyo taageero caalami ah. 20-ka bisha Mey waxaa la isugu imaan doonaa shir looga hadlayo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan doorashada 2021 oo ay ka mid yihiin guddiyada. Durba waxaa bilaabatay dood ku saabsan in xilligan adag gacan looga baahan yahay guddiga doorashooyinka qaranka. Dhinacyada qaar ayaa laga soo warinayaa inay bilaabeen dooda ku saabsan in guddiga ay madaxda u tahay Xaliime Yarey in lagu wareejiyo qabashada doorashada, iyadoo la qiimeynayo wakhtiga oo aad u yar, guddigan oo ah mid madax bannaan oo ku yimid xulasho baarlamaan, iyo cabsida laga qabo in guddiyada soo socda dad lagu dhex qarsado. Inkastoo guddiga ay madaxda u tahay Xaliime Yarey uu ku fashilmay inuu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, haddana dad badan ayaa aaminsan inuu wax badan kaga wanaagsanaan doono maamulka doorashada soo socota haddii loo dhiibo, marka la barbar dhigo guddiyo cusub oo hadda kadib la dhisi doono ama haddii ay dhacayso in lagu mitido guddiyadii muranku ku jireen. Mucaaradku waxay dhowr jeer Xaliime Yarey ku eedeeyeen inay dhinaca Farmaajo u badan tahay, laakiin si weyn ayay isaga difaacday eedahaas. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale dhowaan beesha caalamku la wadaagtay inuu ka faa'iidaysto guddiga dhisan ee doorashooyinka qaranka si aan loo daahin loogana baxo isjijiidka la xiriira guddiyada doorashada. Mucaaradka iyo Xaliime Yarey. Inkastoo ay jiraan xubno mucaarad ah oo kaga shakisan inay Farmaajo gacanta ku sidato, haddana inta badan mucaaradku waxay qabaan inaan la dayicin wakhtigii la geliyo guddigan oo looga faa'iidaysto doorashada soo socota. Guddigani ma qaban karaa doorasho dadban? Inkastoo waajibaadka guddigani yahay inuu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, haddana marka la eego dib u dhaca iyo muranka doorasho ee Soomaaliya, waxaa muuqata inaan laga maarmi karin in la isticmaalo xaal mastuur oo dib loogu laabto waajibaadka guddigan lana howlgeliyo. Farmaajo iyo Mursal ayaa dhowaan isku dayey inay Xaliime Yarey iyo guddiga ay madaxda u tahay u isticmaalaan qorshe muddo kororsi ah, laakiin waxaa lagu bogaadiyey inay si weyn uga gaabsadeen arrintaas. Guddigan waxa uu ka kooban yahay 9 xubnood. Waxaa buuqiisa yarayn doona inuu ku dhisan yahay nidaamka ay Soomaalidu wax ku qaybsato ee 4.5, iyadoo dhammaan xubnaha guddigan lasoo mariyey baarlamaanka. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble, si uu uga badbaado buuq iyo isqabqabsi hor leh, wakhtigana u beeqaamiyo, waxaa macquula ayaa la leeyahay inuu guddigani ku qanciyo inay shaqadan qabtaan oo la siyaadiyo waajibaadkooda, sidoo kalena uu maamulada, mucaaradka iyo beesha caalamkaba ku qanciyo inay aragtidan la qaataan. Maxay kula tahay adiga?